Waa xarunta aqoonta dhaqanka iyo sayniska ee loo soo gaabiyo Carre Edeg. Waxaad kala socon kartaa dhammaan social mediaha sida uu leeyahay, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Instagram-ka.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا, toddoba ad adag ayaa dushiina ka sameeyey buu yidhi Ilaahay. Noocyada shucaaca soo baxaya waxay isku jiraan qaar khatara iyo qaar aan khatar ahayn. Kuwa khatarta ah waxaa ka mid ah ultraviolet rayskaas, waana qeybtaan doonayna inaanu ka hadalno maanta gaar ahaan, ee keeni karta xanuuno badan oo waqtiyadan jira, siiba gobolka aynu ku naalno oo ah shucaayada waqtiyada kaliisha aynu nidhaahno iyo waqtiyadana aynu nidhaahno dayrta, oo cadeedu marna ay kasoo noqoto waqooyiga, marna ay kasoo noqoto koonfurta, ayay aada khatar ugu tahay. Imikana waqtiyadan aada looga hadlaa. Qeybta horta ugu badan ee shucaaca cadeedu ay ka timaadaa uu ka noqdaa waxa weeyaan waa ozone layer. Waxa keliya shucaaca keliya ee soo dhaafa infraredku halkaasuu ku hadhaa, ultraviolet raysku halkaasuu ku hadhaa. Sidan marka ay tahay xaaladdu, waxa uu Qur-aanku inoo sheegayaa in dusheena laga sameeyey toddoba layer oo shucaaca cadeeda iyo raysiskaasi khatarta ku ah nolosha biniaadanka uu nagaga ilaaliyey. وبنينا فوقكم سبعا شدادا, toddoba ad adag ayaa dushiina ka sameeyey buu yidhi Ilaahay. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa markaasi layerskaasi haddii ay dilaac ku yimaado, sida imika aynu doonayno inaynu cadeyno, layerkaasi dilaacaasi ku yimaadaa waxay keeni kartaa in infraredka iyo ultraviolet raysku ay kasoo tallaabaan gibilkaasi, kadibna ay tuska dhulka toos ay u yimaadaan. Maxay haddaba saameyn biniaadan ku leeyihin? Saddex meelood markaynu eegno, hal meel ayaynu soo qaadananaa. Halka meel aynu soo qaadanana waxa weyn horta skin disease waxa la yidhaahdo, cuncun jidhka ah ama allergic ayay keeni karaan, cancer maqaarkaa bay keeni karaan, indha xanuun bay keeni karaan. Waxaa kale oo sii caawiya oo meesha iyaduna ku jirta qeybaha raysiskaasi EMF waxaana yidhaahdaan electromagnetic waveka waxaana yidhaahdaan oo kale, ee ay ka mid yihiin towerska magaalada dhexdooda ku yaala, shucaayada ay soo daayaan ayaa iyagana caawin kara. Isbedelkan cimiladu qaabka au imika au u yaalo ee gaaska faraha badan ay qoladan warshaduhu ay sii daayaan, ay kusii daayaan atmosferka, oo isaguna ay noqon karno saameynta ugu weyn ee layerskaasi dilaaciisa noqonaya. Haddii kaasi au sii bato, waxaa dhici kara in xanuuno kale oo fara badan oo iyaguna viruses ay yimaadaan isbedelkan cimilada ee aynu hadda ka sheekeynno. Marka in kolley taxadi laga yeesho